Waa hagaaga dhegaystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeennii Dariiqa Toosan oo aad si toosa uga maqlaysaan ama aanu idinka soo gudbinayno Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa dhinacayga fadhiya oo diyaar u ah inuu idiin soo gudbiyo jawaabaha wixii uu madmadow idinkaga galo ama uu idinkaga jiro dhinaca arrimaha diinta. Khadka ugu horreeya ayaan u baaqayaa. Halo.
Halo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaa?
Wala magacaygu waxa weye Iid Axmed weyn oo ka soo hadlaya degmada Farweyne.
Waa tahay Iid Axmedow, waa maxay su-aashaad qabtaa?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Dariiqa Toosan. In badan baan dhegeysan jiray barnaamijka.
Waa tahay, annaguna waanu kula qabnaa farxaddaada.
Sheekha waxaan weydiinayaa walaal, waxaa ka jira deegaanka iyagan nin aan khibrad caafimaad lahayn oo haddana loo tago oo dadka intuu mobil ku sawiro ayen markaa sidii wax caafimaad khibrada mele ummadda oo dhan baa. Markaa sheekha, ninkaa loo tagayo dadkaasi diinta islaamku maxay ka qabtaa? Wax khibrad caafimaad u leeyahay ma jiro, dadka dawooyin buu qoraa iyo kiniino waxaasaa ku hayana wuu yidhahdaa, sidii faaliyo oo kalena weyaan. Diinta islaamku taa maxay ka qabtaa?
Waa tahay.
Su-aashayda kale.
Haye.
Qofkaa faaliyaha qofka u tegey, dumarkii u tegey ama May furmayaan?
U tegey, haa. Macnaha meherka miyay ka furmayaanba?
Ha, ma furmayaan ba malaya. Markaasi shareecadda waxaan maqlay inay qofkaasi meherkii ka dhacay furmayaane. Haddii ay furmaan sheekha, ma dib baa loo meherinaya weydiinaya.
Waa tahay.
Walaa su-aashayda kale.
Haye.
Waxaa jirta in waxaanu nahay dad beeralaya, ma garanaysaa?
Haa.
Deeta markaasi beeraha waxaanu waddada uga soo duunaayeen, moos baanu uga soo duunaa waddada.
Haye.
Waddadana waxaan maqlay in, ma garanaysaa, qodaxda yare sina waa sida askariga jiifoo kaleanu udhignaa si ay biyuhu ugu soo leexdaan, ma garanaysa? Markaa taasina diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Waa tahay, sheekh wuu ku maqlayaa, su-aalahagana jawaabahooda waad dhegeysan doontaa insha Allah. Waa tahay, aan u baaqo taleefonka kale. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Adiga sheekha waan salaamay. Magacayga waa Maxamed Cabdi Saama, Hargeysan joogaa.
Hargeysaad joogtaa, waa yahay Maxamed, soo daa su-aalahaaga.
Sheekha waxaan doonayaa in laba su-aalood weydiiyo iyo mid hore maalin hore telefoon naga go'ay oo bariga harsanaa.
Waa yahay.
Taa hore waxay ku saabsanayd masaajid meel gooban ka shaqeyno oo magaalada kooneeda ah iyo masaajid oo mawlac ka samaysanay meesha gudaheega markaa weey.
Haye.
Masaajidkii markii magaalada soo gaadhay koona awal hayada magaalada soo gaadhay, masaajid baa koob nagu dhow laga dhiso agteeda ah.
Haye.
Kadib masaajidkii gudaha waa laga guuray oo masaajidkii caamka ahaa baa loo guuray oo dadka shaqaale ku tukanayaan. Kana gudaha albaab furan mooyaane dibadda albaab furan ma laho. Hadday dadka ku tukan lahaayeen dad gudaha mooyaane dibadda uma fura.
Haa, meherad markaa wuu xidhan yahay, dir baa u xidhan.
Wuu xidhan yahay. Marka masaajidkaasi sheekh wuxuu yidhi la xidhi maayo, laakiin haddaan dibadda u furaynba oo aan albaab dibadda ulahayn oo gudihii yahay, maxaa laga yeelaya? Wax kale ma bedeli karaa? Taasi waa taasi.
Haye.
Ta labaad wax weeyaan, qolan beeraleyda waxay isticmaalaan inta badan qabab ay ku shaqaaleysiiyaan amba wax kusoo saaraan.
Haye.
Qaabkooda wax weeyaan, nin bay shaqaaleysiinayaan, waxay odhanayaan beertaasi anaa maalgelinaya, anaa raashinka bixinaya, hadha wixii kasoo go'a yaan saddex u qaybsan doonaayo, qaybna adigaa le, laba qayboodna aniga kharashkii baa isku qabnaa.
Haye.
Saas ku heshiin. Taas waa taasi. Taa markaa sax miyay ku noqon taasi? Waxay odhanayaan mishaar yaro kooban oo markaa aanu qofku dee aan deegaanka laga qaadan ba kula heshiinaya, odhanayaan intaan mishaarka yar kooban qaado, beertana qayb ka beero, saanay kula heshiinayaan. Marka labadaas system bay isticmaalaan beeraleyda inta badan. Markaasi khayr Allah isiiyo, salaamaya ee bal maxaa su'aalood baan rabaa.
Waa tahay, waa yahay, su-aalaha iyo Sheekh Maxamed ayaa ka jawaabi doona insha Allah.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Su-aalaha iidta hore waxa ay ahayd, nin baa jira mutatabiba ama aan idhaahna ee habaanu ka shakinay oo sixir u eg wax u daweynaya, maxaa laga yeelayaa? Iyo qofkii u tegeyba maxaa xukunkiisuu noqonaya? Horta waxaa loo baahan yahay in arrintaa la hubiyo oo culimmada deegaankana ugu yeedhaan, wasaaradda caafimaadkuna idinla hubiso. Qofkaasi haddii uu yahay qof aqoon caafimaad aan lahayn oo sidii dhakhaatiirtana aan waxba u daweynayn, sidii culimmadii cilaajkana waxba aanu daweynayn, waa in laga joojiya. Taasi waa xukunka oo inaad dowladda gaadhsiisaan weeye, maamulka jira, oo markaa qofkii si xun bulshada odhanaya waan u daweynaya waa in laga hakiya si aanu dhib u geysan. Arrinta sixirlaha, qofku inuu sixirka ku shaqaysto iyo mid sixirlaha inuu u tago labadaba waa xaaraan. Haddii qofku u badheedho oo sixirka uu caadaysto ama kii sixirlaha uu ku noqnoqdo isaga oo og waxaasi inuu sixir yahayna, wuu ku gaaloobaya, xaaskuna way ka furmaysa. Xalkuna waxa weeye inuu qofkani Ilaahay u toobadkeeno, xaaskiina dib loogu meheriyo, waayo Qur'aanka iyo xadiidka labada waxay caddaynayaan xumaanta sixirkuu leeya dunuubta waaweyn inuu ka mid yahay. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unsila cala almalakayn. Nebi Sulaymaan ma gaaloobin oo sixir muu baranin. Aayaddu markaa waxay caddaynaysaa Suuratulbaqara sixirkii in lagu gaaloobayo. Malaa'igtaasina markay dadka uga digayeen waxay leeyihiin falaa takfur, ha gaaloobin oo sixirka ha baranin. Qofkuna hadduu gaaloobo xaaskii way ka furmaysaa. Marka arrintu arrin sahlan maaha, laakiin iska hubiyan waxaas inuu sixir yahay. Su'aalaha Maxamed Cabdi, Ta hore waxay ahayd masjid ee ku yaala meel xidhan gudaheed, ma la burburinaya ama wax kale ma laga dhigaya ama ma la xidhaya oo kaa kale cusub ma loo guuraya? Maya, inta ay suuroobayso in cidi ku tukato, walow dadka gudaha ku jiraba ha ahaadee, la baabi'in maayo. Goobtani waa waqaf, waalwaqfu intaqala milkuhu ila Allah, waqafkana milkigiisii Ilaahay buu u guuray. Sidaa daraaddeed mar hadday suuroobaysaba in lagu tukado dad gudaha ay ku tukanayaan, lama bedelayo, wax kalena lagama dhigayo. Su-aashiisa kale waxay ahayd kiraa'u alardi bibacdi maa yakhruju minha, dhulkii oo lagu kireeyo wixii ka soo baxayay barhkii. Taasi waa xaaraan oo nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Mukhaabara la yidhaahdaayo waxa weeye dhulkii in uu yidhaahdo shaqaalihiinaasi galoo waxa ka soo baxaya barhkii aan kala qaadanno, inay ba'daaba laga yaabaaba, ama qaybtaa beera anna qaybtanii beer, in midkood ba'aa laga yaabaa kii kalena uu baxo, kadibna la isqabsado, muran uu dhaco. Waa hab la diiday in loo wada shaqaysto oo nebigu diido, beeralayda u diiday. Marka taa waa iska daynaysaane, dadkani way kuu shaqaynayaan, lacagna waad siinaysa. Beerta ii beera, lacagna ku heshiiya wixii aad siinayso, hadhowtana nasiibkaaga qaad, ama ha ba'da ama adiga ha kuu baxdee, dadkii yaan la murmin shaqaalaha ahaa. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Maxamed, dhinaca su-aalaha ayaynu ku noqon doonaa ee bal intaynaan u gelin dhinaca teleefonka, laba su-aalood oo laynoo soo qoray ayaa warqad bay ku qoran yihiin. Waxaana inoo soo qortay gabadha magaceeda la yidhaahdo Waris Muuse. Waxay tidhi odaygayga oo dhintay ayaan siiyey dhul dhaxal ahaa oo aan waalidkay ka dhaxlay. Isla markiiba wuu iga guddoomay, waxaanuu igu yidhi dhulkaasaad i siisay waxaad u qaadataa waan kaga geshi baxayaa meherkaagii. Marka arrintaasi sheekh ma ansaxbaa? Bal ka warran arrintaas, waan u dhintay markaasi ninkaa odaygaa. Su-aasha labaad ayaa iyaduna waxaa ah ilmo yar oo saqiira miyaa lagu tukanayaa salaadu jinaasada? Labadaas su-aalood ayay gabadhaasina soo weydiisay. Waa hagaag, dhinaca taleefonka iyo dhegaystayaasha ayaynu xaggooda u kacaynaa. Halo, magacaaga walaaliyo halkaad ka soo hadlayso?
Cilmi Ibraahim baa la yidhahaa.
Cilmi Ibraahim, halkeed joogtaa?
Hargeysa.
Hargeysa, waa yahay, su-aalahaaga.
Waxa weeye su-aashu, xaaskaaga ayaa mararka qaarkood idinkoon isu galmoonaynin ba ayay idinka iman kartaa, waxaan hamada ka yimaada idinkoo socodsoconaya.
Haye.
Marka ma xaaraan bay idinku noqonaysaa mise way idin wanaagsan? Taasumaan umaan doonaya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cilmi Ibraahim. Dhegeystayaasha iyo telefoonada aynu hore ugu sii soconaynaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa Xuseen Cusmaan oo jooga magaalada Hargeysa.
Waayahay Xuseen, soo daa.
Sheekha, aad baan idin salaamaya.
Waayahay.
Saddex su-aalood baan sheekha weydiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waaye, saddexdaba soo daaye.
Mid waxa weeyaan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igta iyo rasuulka intaba caaya, waanu dee sheekhu inoo sheegay inay gabadhu labadaa qof kala furan yihiin.
Haye.
Labada qof ee iska sii dhagooleeye ee hawshooda iska sii wata ee sii qaba, carruurtay dhalaan muxuu xukunkooda noqonayaa baan sheekha weydiinaya.
Waayahay.
Talabaad waxa weeyaan qofka cilmiga ule arrim nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu waa bidcee bidcada ka taga sii wata ee aqoonna ule, isna xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Sala Allahu alayhi wasalam. Waa tahay.
Su-aasha saddexaad waxa weeye, waxaa jira dad badan oo maqaaxiya haysta oo dhinac qaadkii ka iibiya, dhinacna sigaar ka iibinaya, dhinacna meherad dukaan ka iibinaya. Lacagtooda haddii laysku wada daro, markaa ma waxbaa lagu soo wada iibsan karaa mise in la kala sooco oo maxay xukunkooda noqonaysa haddii lacagta laysku wada daro oo wax lagu soo wada iibsado?
Waa tahay.
Saddexdaas su'aalood.
Waayahay Xuseen, su-aalaha waa lagaaga jawaabi doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Dariiqa Toosan.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud.
Maxamed Maxamuud, haye.
Waxaan weydiinaya su-aal ku saabsan dhaxalka.
Haye.
Islaam baa dhimatay, waxay ka tagtay shan hablood. Marka waxaa wiil ay dhashay, wiilku wuu dhintay iyadoo ka horreeyey. Marka waxaa jooga laba wiil oo ayeeye ay u tahay. Marka ayeeyada ma dhaxlayaan? Dhaxalka ma soo gelayaan? Labada wiil ee ayeeyada u tahay dhaxalka wax ma ku leeyihiin ayaan weydiinaya sheekha.
Waayahay, su-aalaha aynu hore ugu sii soconno. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad joogto iyo waxaad soo daysaa su-aalahaagaba iyo magacaaga.
Walaal, waa Caasho Cabdi oo joogta xaafadda Jijiga Yar.
Haye.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa laba qof oo walaalaa oo inan iyo inan maqsin ma wada seexan karaan oo midna qaan gaadhay midna aanu qaan gaadhin? Su-aasha labaad.
Haye.
Gabadh xaasa oo la qabo inankay walaasheed dhashay waa xaasa Yurub ku geyn karaa inta calaamadihii loo sameeyo arooska?
Ow been markaasi ma lagu geen karaa inankay habarta u ahayd?
Inankii walaasheed dhashay waa xaasa Yurub ku geyn karaa inan habararta? Walaal baad mahadsan.
Waayahay, adaa mudan. Waa tahay Sheekh Maxamed iyo dhinaca su-aalaha iyo jawaabahoodii.
Alxamdulilah, su-aalaha hore ee warisayna soo weydiisay waraaqaha ku qoran waxay ahayd dhulkii ninkayga aan siiyey intii uu noolaa ee haddana uu igu soo celiyey uhi meher u qaado, meherkaa inaan u qaataa ma ku ansaxaya?
Ha, wuu ku ansaxayaa. Dhulka marka hore adaa lahaa, adiguna odaygaagaa siisay, wuu milkiyey, markaa isagaa yeesho, xoolihiisiibuu ka mid noqday. Marka inuu ku xil baxo oo uu ku dayn baxo xaq buu u leeyahay. Markaa wax dhibahoo ku jira halkaa ma jiro. Maalkaa isaga ahi mar hadduu waddadiisii maray way ka ansaxday meherkaasi, saa wuu ku ansaxay kol haddaa kala qaadateen oo kala guddoomateen. Su-aasha labaad ee ilmaha yar salaadii jinaasada ma lagu tukanayaa hadduu nolol ku soo dhashay? Haa. Haddii aanu nolol ku soo dhalaninna salaaddii jinaasada laguma tukanaya, mara intoo lagu xidho ayuunbaa la aasi doonaa. Laakiin salaaddu waxay la socotaa nolosha markuu nolol kusoo dhasho. Su-aalahan cilmiguna soo weydiiyey ah, marka ninka iyo xaaskiisa mucaamala ay dhex marayso waxa ka yimaada ee aan biyihii taranka ahayn, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Miyaa laga maydhanayaa mise waa laga istijoonaya? Maya, waa istijow. Maydhi waxa leh biyihii taranku markay qof ka yimaadaan ama galmo uu sameeyo, laakiin waxyaabaha kale ka imanaya ee qoqoyaanka ayaa waxaasi wixii xaqa lagama xishoodo, waa nijaas, waa sida kaadidoo kale. Qofku wuu ka istijoonayaa, meeshii jidhkiisa iyo maradiisa uu ka gaadhayna wuu iska maydhayaa, waanu ka weysiisanayaa, sida uu caddaynayo xadiidkii Cali bna Abi Taalib ee uu lahaa arrintaasi aniga igu badnaydoo anigoo nebiga ka xishoonaya sala allahu calayhi wasalam, asxaabigii Miqdaad la odhanaya baan idhi bas ii soo weydii. Jawaabtii nebiguna sidaa aynu sheegnay bay noqotay. Marlaybana baabu dahaara inuu qofku wax ka barta aad bay muhiim u tahay, cilmiga ku saabsan nadaafadda ee shareecaddu ay u dhigtay, hadday tahay maxaa nijaasa, nijaasta sidee laysaga maydhaa, shuruudaheedu muxuu yahay, qaybaheebay leedahay nijaastu, rag iyo dumarba inay bartaan aad bay waajib u tahay, carruurtana la baro, waayo waxaa ku xidhan ansixidii cibaadadeenna ayaa ku xidhan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ammaanay dadka muuminiinta ah ee nadaafadda jecel. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa nadaafadda badana jidhkooda iyo deegaankooda iyo waxoodoo dhan nadiifiya, iyo kuwa qalbiga nadiifiya toobadkeena. Su-aalaha Xuseen ta hore waxay ahayd qofka caaya Ilaahay, rasuulka iyo diinta, xaasku haddii la sheegay inay ka furmayso, hadduu kusii wado oonu toobadkeeninba, awlaaddu maxay noqonaysa? Awlaaddu haddii xaasku ay furanto oo labadii qofe kala tegey ama dalqadihii ay u dhammaadeen ama ay cadadbaxday, hadduu galmo dambe u sameeyo dee wuxuu ka dhalaa waa waladusinuu noqonaya. Marka labadii qof oo nikaaxii u dhexeeyey ama guurkii udhexeeyey uu dhammaaday inay isu galmoodaan, dee waa laba qof oo ajinabi oo kalunbay ka dhigan yihin. Marka xalku waxa weeye labada qof hadday gefkan ku dhacaan gaalnimada ah, si deg dega waa inay u toobad keenaan, culimadana arrinkii waa inay weydiiyaan in soo noqod ay leeyihiin iyo in kale, wixiina waa inaanay dib ugu noqonoo towbadkeenka macnihiisu waxa weeye xumaanta la sameeyey inaan dib loogu noqonin. Su-aashiisa labaad waxay ahayd qofka bidcada iska sii wadanaya. Bidcadu haddii ay tahay shay laysku waafaqsan yahay bidcanimadiisa oo ku cad bidcanimada, inuu qofku sii wadaa waa macsiyo iyo gef buu ku jiraa. Ila bidca waxaa la yidhaahdaa wax dembiyahoo diin la moodo Ilaahay loogu dhowaado. Qofku qowl iyo ficil iyo waxbuu samaynayaa, diintana kuma jiro, isagiina diin buu u qaatayoo Ilaahay buu leeyahy waan ugu dhowaanayaa. Bidcadu waa taa, wax cusuboo nebiga dabadii diin laga dhigtay weeye. Marka taasoo kale hadduu qofku iska wato uun oo uu ku adkaysto, caasi buu noqonayaa. Bidcooyinka qaarkoodna waaba lagu gaaloobaa oo qofku diintaba uu kaga baxayaa, qaarna waa lagu faasiqoobaa. Laakiin ciddaa ag joogtaa waxaa la gudban aqoon leh in la saxo qofka oo la waaniyo oo wanaagga loo sheego si shaydaanka looga reebo. Su-aashiisa saddexaadna waxay ahayd waxyaabahan dadka dhibaya ama iska mukhadaraadka ah ee uu qofka caqligiisa bedela, hadduu qofku iibiyo xoolihiisi kale uu ku dhex daro maxay noqonaysa? Haddii waxyaabahan balwadaha ee uu iibinaya xoolihiisa ay u badan yihiin, dee way xaaraantinimoobayaan. Haddii qayb yar ay ka yihiinna, dee maalkii intiisii badnaa waa xalaalo, qofkii waa lala dhaqmi karaa mar haddii xalaashii u badan tahay. Laakiin waa lagala talinayaa, waa laga waaninayaa qofkiina inuu dee Ilaahay daraaddii uga tago weeye xaaraanta, Ilaahay baa beddel siina. Su-aalaha Maxamed waxa uu ahaa carruurta hooyadu ay ayeeye u tahay ama islaantu ay ayeeye u tahay ma dhaxlayaan? Koley masalada dhaxalku fatwo kuma socoto, waayo su-aal markaad keento su-aalaa daba yaalla. Iminka waxaa lagu weydiinayaa ma ayeeyo ma inankeedaa dhalay, ma inanteediibaa ayaa dhashay, awlaadulbinti baa mise waa awlaadul ibni?
Waa inankeeda bay tidho, inankeedaa dhalay ayuu yidhi. Markaa su-aasha deetana isagaa hordhintay, markaa aabbihii baa hordhintay markaa ay dhashay iyadu ee carruurta dhalay.
Kol haddii inankeedu uu dhalay oo carruurtii inankeeda ay tahay, waa awlaadulbinti baa la yidhaahdaa, way dhaxlayaan. Aabbahood ma dhaxlayo, laakiin hablaheedan inta ka soo hadhay bay dhaxlayaan. Oo hablaheedii markay thuluthaan ama saddex meelood oo laba qaataan, inta soo hadhayna carruurtaa inankeedu dhalay ee awlaadulbinti laydhaa, awlaadulibni laydhaa ayaa iyaguna qaadanaya. Wixii kale tafaasiila kusii xeeranna kolley inaad culimada weydiisa ama maxkamadda ayaynu ku talinaynaa, oo sidaasun dhaxalka aan lagu qaybinin fatwada ah. Su-aalaha Caasha waxaan wiil iyo gabadh walaala ah oo midkood qaangaadh yahay qurfadiiyo maqsin ma wada seexan karaan? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku taliyey oo ummadda uu faray In carruurta lagu kala kaxeeyo jiifka oo wiilashana meel la seexiyo, hablahana meel la seexiyo, oo waa kii lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, carruurtiinu markay 7 jir gaadhaan waxa amartaan ama fartaan inay salaada tukadaan, 10 jirkana ku edbiya, jiifkana ku kala kaxeeya oo isku meel yay wada seexanin. Ibliisku waa inkaarqabe, xumaan iyo ceeb buu keeni karaa. Duruuf adagoo timaada iyo meel kaley waayaan uun mooyaane inay meel kala seexdaan baa wanaagsan. Haddii laakiin duruuf adagi timaado, waxay noqonaysaa in markaa dee daruurada iyo baahida jirta daraaddeed ay si ku meel gaadha isaga sii wada seexdaan, iyagoo haddii ay kari karayaanna shallad iyo daah iyo wax kala samaysanaya, ilaa laba cawray kala leeyihin. Su-aashan kale waxay ahayd qofku maxramkiisa. Maxramku dee waxa weeye maalan inankay gabadhu habaryarta u ahayd oo kale, sida su-aasheeda ku sugan, inankii ay walaasheed dhashay aroos iyadiyo inankii noocaa ahaa ee habaryarta u ahayd aroos ma loo samayn karaa, iyadoo la sheegaya inay sawjkeedii ama saygeedii uu yahay, iyadoo la doonayana in lagu dhoofiyo? Arrinka noocaasi muxuu yahay? Arrinka noocaasi wuu xun yahay, wuu xun yahayoo been weeye, gaaladii been loo sheegayo wax lagaga doonayo, sharci iyo shaqo iyo lacag iyo wax lagaga doonayo, dembina weeyaanoo dee qof maxram ah oo aan gayaankaaga ahayn inaad tidhaahdo waa xaaskaygii, waa ceeb weyn baa ku jirta. Markaa qofkii gobonnimo darro dhinac walba ah ayuu galay, waa inuu Ilaahay uga toobad keenaa. Dariiqada noocaasana waa inaan waxba ku raadsanin, waa xaaraan weeye. Wallahu aclam.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Cumar Dirir su-aalahaasi inooga jawaabay. Welina barnaamijkeenii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga wixii aad qabtaan ayaynu ku guda jirnaa. Khadka teleefonka ayaynu ku noqon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, waa Yaxya Maxamed Nuux oo jooga magaalada Hargeysa.
Hargeysa, haye.
Walaal, sheekha waxaan weydiinayaa salaada Jimcaha marka sheekhu khudbadda dhameeyo, ducada uu akriyo, marka uu ducaynayo aamiin ma la odhan karaa? Khudbadii Jimco ma dhamaatay? Su-aasha labaad weydiinaya waxa weeyaan.
Haye Yaxya, soco.
Haa, su-aasha labaad weydiinaya waxa weeyaan ilmaha caloosha 9 bilood isagoo jira ah oo dhasha isagoo meyda, ma la odhan karaa waa saqiir mise waa
Waa ilmihii aan nolosha ku dhalan, markaas saqiir ma yahay?
Saqiir ba mise maaha?
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Yaxye. Dhinaca su-aalaha ayaynu hore ugu sii socon doonaa iyo dadweynahana soo weydiinaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magaca Fataax Dayib baa la waxaan joogaa tuulada Taysa.
Waaya Cabdifataax Dayibe.
Su-aal baan doonaya sheekha inaan weydiiyo.
Haye.
Markiina hore waan salaamaya adiga sheekha waa.
Waayahay, waanu kaa qaadnaa annaguna Cabdifataaxow.
Waxaa jira iminka qolo sheegtay in diin u dagaalamayaan oo dadka masaakiinta iyo diinta ee masaajidada qarxiyo i qarxiyana waxay ugu yeedhaan mashaahid shahiiday.
Haye.
Marka inaa dad masaakiin iyo masaajidka la qarxiyo halkay ka taagan tahay shareecadu baan weydiin lahaa sheekha.
Waa tahay.
Waa su-aashaan sha weydiinaya walaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Su-aalaha kale iyo dhegeystayaasha. Halo.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Sayna Muuse.
Haye, halkee joogtaa?
Waxaan joogaa walaal degmada Faraweyne.
Waa tahay Saynab oo joogta degmada Farweyne, su-aalahaaga?
Su-aasheed walaal waxa weeyaan qof waalid oo kale kuugu toosan.
Haye.
Haddaad bilmetal aad isku dhacdaan oo kale oo 24-ka saacadood adigu aad saamaxaad u fidiso, ase isagu uu kaa soo horjeedsado.
Haye.
Haddii aad iskaga socoto sidaa ku dayso ood iskaga dhaqaaqdo, wax dembiya ma ku leedahay adigu?
Waa tahay, dhegeystayaasha kale ayaynu u gudbi doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaalo, magacayga waa Shaqalo, Hargeysa jooga. Adig iyo Sheekh Dir iyo farsamo yaqaan Jarmal iyo adiga daadiyaha waan salaamaya.
Waayahay Shaqala, siida su-aashaada.
Walaal, laba su-aalood baan sheekha weydiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad walaal waxa weeye, ninku haddii uu gabadhiisa inta uu furo oo kadibna meherkeedii siiyo iyadoo ciddadii ku jirta, haddii uu damco inuu kusoo noqdo, ma intay ciddada dhammaysanaysa ayuu sugayaa mise uu markaasunbuu soo ceshan karayaa oo meher baa dhacaya? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaadna waxa weeye, in marka salaada lagu jiro haddii uu qofkan kugu garab xigaa uu had iyo jeer tasbiixdii amba faatixadii kor u qaado oo adiguna khalkhal ay kugu keento oo wixii aad tukatay aad garan weydo, arrintaasina maxay diinta islaamka ka odhanaysaa walaal? Intaasaan weydiinaya, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aynu hore ugu sii soconna dhegeystayaasha. Halo, waa barnaamijkii Dariiqa Toosan iyo Radio Hargeysa. Su-aashaada iyo magacaaga iyo halkaad joogto?
Waa Maxamuud Cali oo iskala soo hadlaya Hargeysa.
Maxamuud Cali, haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa.
Haye.
Dadku markay salaada tukanayaan kuwa farta uun dhaqdhaqaajiyaan mar keliya jooji.
Markaa ma atixiyaadka fartu mise waa?
Marka atixiyaadka loo fadhiisto bilowga ilaa dhammaadka maba joojiyaan farta.
Waa tahay, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa su-aalahaasi ka jawaabaya, isaga ayaan ku wareejinaya.
Alxamdu lilah. Su-aalaha Yaxye ta hore waxay ahayd imaamku marka uu duceeyo Maalinka Jumcaha ee khudbaddu ay sii dhammaanaysa aamiin ma la odhan karaa? Aamiin waa la odhan karaa, laakiin kor qofku uma qaadayo si aan buuq u imanin oo dadka kalena aan loo mashquulinin. Markuu nebiga ku salliya yidhaah waa lagu salliyay, markuu duceeyana aamiin waa la odhan doonaa, si hoosa baa loo odhanaya oo aan markaa buuq lahayn. Taasi waa taa weeye. Su-aashiisa labaad waxaa ilmuhu hadduu bakti kusoo dhasho hooyadu ay dhashay ee caloosha ku jiray, ee saqiir ma la odhanayaa? Ee saqiir macnihi wuxuu ujeedaa baan filayaa mau shafaaco qaadaya. Ilmuhu waxa uu axkaamtii yeeshaa oo la odhan karaa wuu shafaaco qaadaya oo waa walad la dhalay markuu nolol kusoo dhasho. Laakiin haddii aanu nolol kusoo dhalanin welad ma noqonayo. Waladkii uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam hadduu dhinto qofka wuu shafaaco qaadaya, laakiin dee musiibadaa ku dhacday waalidka Ilaahay wuu ka kabaya, ajrina wuu ka siinaya haddii uu ku sabro. Su-aasha Cabdifataax waxay ahayd qofka dadka dhib u geysta muxuu noqonayaa xukunkiisu? Dhibku waa reeban yahay. Dadka muslimiinta ahi qof aan xaq u yeelanin in la dhibaa waxay keenaysaa ciqaab Ilaahay addoonkaasi inuu helo oo adduunyadii aakhiraba ah. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimka ah in la caayaa waa alla ka fogaansho, in lala dagaalamaana waaba gaalnima buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimkaa dhiiggiisu waa macsuum, waa wax dhowrsoon, dembi la gala ka u weyn weeye. Markaa gardarre in lagu dilaa waa jariimadiiyo dembi, qofka galaana waa inuu Ilaahay uga toobad keeno. Su-aasha Saynab waxay ahayd qof waalid iigu toosan baanu isku dhacnoonu isa seegnay, anigu waan salaamaa waanaan la hadlaa, isaguna ilama hadlo, maxaa yeelayaa? Adigu kol haddii aad la hadlayso oo aad ka gardarnaatidba ee aad cafiday oo aad salaamayso, xilkaagii waad gudatay. Haddii isagu markaa uu ku sii adkaysto gefkaa, isagay ku hadhaysaa qofkaas. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay labada qof hadday isa seegaan 3 cisho wax ka badan inaanay ku kala maqnaanin dudmada ah. Wa khayruhum albaadi'u bisalaam, labada qofka khayr badanina waa ka salaanta bilaabaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa khayr la'aantii qofku wuxuu kaga tegayaa qofkii cafis la'aanta ku hadhay. Marka adigu intaad xidhiidhin karta xidhiidhi. Qaraabo xidhiidhintuna waxa weeye qof kaa soo hor jeedo ku diidanoo la wato ee qofku wanaajinaya oo adiguna aad wanaajinaysa, kaasi waa abaalgud iyo kala ridashu. Markaa waad xidhiidhintaad kari karta insha Allah, una samafal wixii aad karaysana sii, waa laga yaabaa sidaa inuu kusoo noqdo. Su-aalaha shaqaleeta hore waxay ahayd ruuxa dumarka ah markaad furto meherkeediina u dhammayso intaanay cadad bixin miyaa la soo ceshanayaa mise waa la sugayaa inta ay cadadbaxayso? Ruuxa dumara marka la furo kolna waa la soo ceshan karaa, marna lama soo ceshan karo, sida qur'aankuba Ilaahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala, nebiguna axaadiidiisa ku caddeeyey. Laba jeer lama soo ceshan karo, waa marka ay dalqaduhu u dhammaadeen. Falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrah. Xalaal umaha haddii mar saddexaad uu fura buu Ilahay yidhi ilaa ay ninka kale soo guursato. Marka labaadna waxa weeyaan khuluca, marka ay dalqadda ka iibsato ama meherkeedii ha dhaafsato ama maal kaleba ha ugu darto, kol haddii ay dalqadii ka iibsatay ma soo ceshan karo. Labada xaaladood wixii aan ahayn, kol haddii aan dalqadihiina dhammaanin isla markaa aanay kana iibsanin nikaaxii ama aan idhaahdee furiinkii aanay ka iibsanin, inuu soo ceshadana uu doonayo intaanay cadad bixin ayuu soo ceshan karaa. Laakiin kol hadday cadadbaxdo waa xaalad saddexaad oon la soo ceshan karine, oo wakhtigii ay ciddo tirsanaysa ay dhammaato markaana ma soo ceshan karo. Kolkanay dalqadda ka iibsatiyo kolkay cadadbaxday hadday doonaan inay isku noqdaan waa meher cusub. Markii dalqaduha ay ka dhammaadeenna nin kale inay soo martaabay u baahan tahay hadday kii hore ku noqonayso, oo si aan maxla lahayn oo daacada ay u guursato. Su-aashiisa labaad waxay ahayd qofku markanuu tukanayo hadduu kor u qaado dikrigii, qiradii qur-aanku akhriyeyey, tasbiixdii iyo xamdigiibuu kor u qaaday, dadkii hareeraha ka xigay wuu waswaasinayaa, sharci ahaan maxay tahay? Sharci ahaan waa qalad. Qofku marka uu tukanayo jamaca la tukanayo waa inuu naftiisa maqashiiyo, dadka inuu waswaasiyo waa wax la diiday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa xadiidkii daliilka u ahaa arrinta aynu sheegnay, isagoo maalin asxaabta tukinaya ayaa markii uu salaaddii dhammeeyey ayaa wuxuu uhi qofkeebaa iga daba akhriyayay qur-aanka ee isagoo igu daba tukanaya wax akhriyayay? Nin baa yidhi aniga. Ha samaynina buu nebigu yidhi sidaa, qur-aankii un baan idhaahdaa muxuu kuula doodayaa qur-aanku ee aad u wadi laadahay, show dabadaydaa ka akhriyayseen. Marka xadiidka nebigu wuxuu ku diidan yahay sala allahu calayhi wasalam in qofku marka imaamku uu tukinayo inuu codka kor u qaado waa la diiday. Faatixada uu akhriyayo hoos buu akhriyayaa, iyo tasbiixda iyo xamdiga waanu ismaqashiinayaa, laakiin dadka hareerihiisa iyo imaamka midna ma maqashiinayo. Maxamuud Cali su-aashiisu waxay ahayd hal yajuusu taxriiku lusbuci fi tashahud, miyay bannaan tahay farta in la dhaqdhaqaajiyo wakhtiga uu qofku atixiyaadsanayo, ama atixiyaadka hore ha ahaado ama ataxiyaadka dambe? Haa, way soo aroorto. Nebi Maxamed wax ka soo aroortay inuu markuu atixiyaadsanayo farta dhaqdhaqaajin jiray. Ibnu Cumar xadiidkiisi waxa uu leeyahy kaana yuxarikuhaa yadcuu biha, wuu dhaqdhaqaajin jiray nebigu farta isagoo Ilaahay ku baryaya. Xadiidkaasi waa xasan weeye, laakiin axaadiidta saxiixa ee waxay u badan yihiin kaana yushiir, inuu fiiqi jiray uun oo aanu dhaqdhaqaajin jirin markuu nebigu atixiyaadsanayo sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed in la fiiqo ayaa fadli badan oo aan la dhaqdhaqaajinin, dhaqdhaqaajintuna way bannaan tahay sida xadiidkaa kaleba uu sheegayo. Wallahu aclam.
Waa tahay, aynu ku noqonno dhinacii su'aalaha iyo dadweynaha.
Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan.
Walaal Sheekh Shabeelle iyo Sheekh Maxamed, Sheekh Cumar salaam.
Waa tahay, magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal magacaygu waa Maxamuud Cabdi Muuse, waxaan ka soo hadlayaa Weeraarka oo ka tirsan degmada Cadaadley.
Waa tahay, soo daa su'aalahaaga.
Walaal su-aasha sheekhaan weydiinaya waxa weeye, aabbahay oo dhintay haddii aan quraan u akhri ma u tegaysaa mise u tegi mayso?
Waa yahay.
Walaal waa masid.
Waa tahay. Halo, waa Radio Hargeysa, barnaamijkii Dariiqa Toosan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal magacaygu waa Xamde Xuseen Xasan oo ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waa tahay Xamda, soo daa su'aalahaaga.
Su-aashayda haddaan u gudbo sheekha, waxaan weydiinaya sheekh dir, hadduu guriga kugula noolyay qof mar walba diinta iyo ilaaha caaya, mar kastuu xanaaqana caayaya, haddii aad u sheegtood ku taadi walaal waad gaalowdayna aan kaa yeelayn, aduu wax dembiya miyaad leedahay oo qofka kaaga soo baydhay?
Waa tahay.
Walaal waa sidaa oo mar walba diintii ku soo celcelinaya, adigu miyaad dembi ku leedahay baan sheekha weydiinaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, wuu kaaga jawaabi doonaa sheekhu. Aynu hore ugu soconno dhinaca su'aalaha iyo dadweynaha. Halo,
Sheekh, waxaan ku weydiinaynaa wax nooga jawaabtaa.
magacaaga iyo halkaad joogto horta?
Maxamed Cali wey, Hargeysaan jooga. Xoolahan kaadida nimcooleydu.
Nimcooleyda.
Ha, ma nijaasa mise waxa weeyaan nijaas maaha kaadida nimcooleydu?
Kaadida markaa.
Ha, kaadida nimcooleyda.
Waa tahay. Halo, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Radio Hargeysa.
Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysa jooga.
Haye, maxa
Sheekha iyo Qodax iyo dhegeystayaasha hawada naga maqlayo faransa yaqaanadaba waan salaamaya.
waa tahay, soo daa.
Su-aalahan doonaya dhowr su-aalood baan sheekha insha Allah weydiin doonaa. Waxa weeyaan su-aasha koobaad, markaan yacnihii salaamtan aynu isku islaamno, aynu isku salaamno, maadaama aynu islaam nahay, erayadan aynu isticmaalana inay carabi yihiin, bal qofku qaabka ugu dhawaaqayo ee uu odhanayo qofka wax salaamaya iyo ka u jawaabaya iska radiyaya, bal isna qaabka ugu dhawaaqayo sheekhu taa waxaan doonaya noo caddeeyo. Su-aasha koobaad.
Haye,
Su-aasha labaadna waxa weeyaan qabiilka ay diintu sugtay iyo qabyaaladda ay diintay dad badan baa isqalad ka fahmay, iskaga qaldantay, bal iyadana inuu noo kala caddeeyo.
waa tahay.
Su-aasha saddexaad waxa weeyaan cidda ciidan iyo hub iyo jabhad intay urursato dawladda iyo xaakimka halkaa ka jirta dagaal u cilaamisan, xukunkoodu muxuu noqonaya? Waa su-aasha saddexaad. Su-aasha afraad aan kusoo gabagabeynayana waxa weeyaan ninka iyo xaaska isqaba markay wada noolaan kari waayaan, kii kastaaba gardarro ha lahaadee la kala dhaqaaqo ee laakiin dalqadi aani weli meesha ka dhicin, raggu waxay sameeyaan si ay gabadhaasi dalqadaasi uga iibsato inay waxa weeyaan iyadoo ilaa ay keento idhahdo warqadii waan kaa iibsanaya ama heerkii waan kaa riday, aanay wax warqada sina mucallaqa ka dhigaan.
Inay meermeeriyaan.
Ninka caynkaa markaa u dhaqmayaana dembi ma ku yeelanaya? Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, su'aalihii iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaan ku wareejinaya.
Alxamdu lilaah. Su'aalaha Maxamuud Cabdi ama su-aashiisu waxayd: hal tajuusu alqiraa'atu lilmeyit, qofkii aw ihdaau thawaabi alqiraa'ati lilmeyit, miyay bannaan tahay qofkii dhintay intoo qur-aan la akhriyay in la yidhaa Ilaahayow thawaabkii ayaanu hadiyeyna gaadhsii iyo ajrigii qirada ah akhrintaa qur-aanka la akhriyey? Masaladaasi waa masale khilaafiya oo culimmada qayb ka midii waa bannaan tahay bay idhaahdaa, iyagoo uga qiyaasanaya soomkii laga soomayey iyo xajkii laga xajayey iyo. Laakiin a'immada qayb ka midna waxay leeyihin daliil ku soo arooray ma jiro oo sheegaya qofkaa dhintay intoo qur-aan la akhriyay in la odhanayo Ilaahay u gaadhsii. Imaamu Shaafici baa ka mid a raximahullah, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa, qofka wixii uu sii shaqaystuunbaa gaadhaya ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaynu ku talinaynaa waxyaabaha la isku waafaqsan yahay inuu qofku u bixiyo qofkii dhintay, sida maalan ducada loo ducaynayo ubadku ay u ducaynayaan ama ummadda islaamkuba qofkii dhintay ay u ducaynayaan, oo qur'aanka iyo xadiidkuba ay sheegeen: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana akfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waa dadkii dambe oo dadkii hore u ducaynaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay qofka dhintay waxyaabaha anfacaya gaadhaya, waxa uu tilmaamay ducaa'u lwalad, ubadkiisa u soo ducaynaya ducadoodu inay gaadhayso, aw waladu saalixun yadcuu lahu. Sadaqadiina waa saas oo kale, sadaqada jaariga ah weliba ee waqafka ah ee soconaysa. Waxyaalaha daliilku sheega la isku waafaqsanyay baa lagu dadaal insha Allah. Su-aasha Xamde waxay ahayd: hadduu guriga ila joogo qof diintii Ilaahay caayayo oo afxun oo edab daran, anigu dembi miyaan ku leeyahay? Maya, haddaanad ku taageersanayn Oo aanad ku ayidsanayn oo aanad ku jeclayn, laakiin aad ka waanisood ka beri noqotay, dembi kuma lihid. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeed ma qaadayso. Marka dembigu isagu galay adiga laguma haysto. Doorkaagu waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, inaad wanaaggana farto, xumaantana aad u diiddo. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, naftiin iyo ehelkiinaba naarka nabadgeliya. Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Nebi Maxamed ilaahay wuxuu ku yihi: xigtadaada u dig oo naar uga dig oo xumaanta uga dig. Marka adiga doorkaaga iyo kaalintaadu waa inaad sidaa wanaagsan u waaniso, qalbigiisa qabato, shaydaanka ka soo reebto, haddaad doonto adduunba ku maalgeliyo siiyo. Laakiin intaa marka waxba kaa yeeli waayo, dee Ilaahay daraaddii baad ayaad isaga durkin ama isaga dayn doontaa, kol haddii aan waxa khayrkaasi anfici waayey. Maxamed Cali su-aashiisu waxay ahayd: ma nijaas ba xoolaheenna kaadidoodu ama kaadidiiyo digadu? Iyadu masale khilaafiya weeye culimmada dhexdooda, laakiin in badan a'immada ka mid a ama culimmadu waxay ku tegayaan inaanay nijaas ahayn kaadida xooluhu ee ay daahir tahay. Waxay u daliishanayaan Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam xadiidkiisa saxiixa ahaa, niman caloosha xanuunaysaa Madiine yimi oo ummadda islaamka ka mid a. Markaa rasuulku waxa uu u sheegu faray inay geelaa u tagaan Madiinaha reeraheeda jooga ama agteeda oo ay ka soo caana dhammaan, caanahana ay ku darsadaan kaadida geela. Way tegeenoo kaadidii caanihii bay isku dareen, way ku caafimaadeen oo calooshii xanuunaysa way ka caafimaadeen. Xadiidkuna waa saxiix, inkastoo nasiib darre niman xun ay noqdeenoo geeliina ay qaadeen, markii dambena iyagii la laayay. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay bay leeyihin culimmadu dee inaanay nijaas ahayn mar hadday cunaba noqdeen, oo dee wax nijaasa Nebi Maxamed caba ma yidhahdeen oo dadkuma daweeyeen sala allahu caleyhi wasalam. Laakiin a'immada qaarkood sida madhabta shaaficiyadoo kale waa nijaas bay leeyihiin, iyaga qudhigoodu daliilay soo qaadanayaan. Marka waxaynu ku talinaynaa marka aad fursad u heshana iska maydh, marka aad mashquulshan tahay ee xoolaha lisaysay kugu badan yihiinna waad iska fudaydsan kartaa adigoo daliilka iyo madhabaha raacaya. Su-aasha Ismaaciil su-aalihiisu ta hore waxay ahayd kayfiyatu nutqi bisalaam, marka qofka la salaamayo iyo marka salaanta laga qaadayo habka loogu dhawaaqayo. Habka loogu dhawaaqaya oo habka kusoo arooray axaadiidta saxiixa ah: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka ka qaadayaana wuxuu leeyahy: wacalaykum assalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Wowgaa waxaa loo gelinayaa wuu ku xidhiidhinayaa, waa cadaf, sidaad ii salaantay baan adigana kuu salaamay weeye. Saddexdaaba in la israaciyo ayaa 30 ajri lagu helaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, 30 ajri in lagu helayo ayuu Nebi Maxamed sheegay sala allahu caleyhi wasalam. Salaanta hore waa sunnata, dambena waa faral. Su-aashiisa labaad wacyigelin bay ahayd: maxaa u dhexeeya qabiilka iyo qabyaaladda? Qabiilku waa qoladuu qofku ku abtirsanaya, sharciguna wuu ogol yahay, oo qaraabadaa lagu xidhiidhinaya, oo guurka wixii xalaaliya wixii xaaraana ayaa lagu ilaalinaya, oo xuquuqdii kalaa lagu hirgelinaya. Qabyaaladuna waa qabiilka oo si xun loo isticmaalo, sidaynu iminka u isticmaalna ee aynu isugu dilna ee dadka lagu jaro ee lagu dhibo, kaasunbaa xaaraana. Ninku xaaskiisa inuu culays saaro si ay dalqadda uga iibsato, taasina waa dembi iyo gef. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Midkuu qur-aanku ina farayaa waxa weeye in ama si wanaagsan loo wada joogo ama si wanaagsan loo kala tago. Marka labada qof haddii ay si wanaagsan u wada noolaan kari waayeen, waa in si fiican uu sii daayo oo aan dhibaato lahayn, waayo dadka wax weyn baa ka dhexeeyo, iimaan iyo islaamnimo iyo ehelnimo ah. Marka inuu culays saaro oo cadaadiska cunno iyo adduun uu ku doono si ay dalqadda uga iibsato, waxaan hagaagsanayn weeye. Ninkii waa loo diiday inuu gabadhii ka dhigo kalmucallaq, mid deldelan oo kale. Marka taasina waxa weeyaan in sharciga lagu camal falo, sidiisa aynu ilaalino waxa ku jira horumarkeenna. Ilaahay baynu baryaynaa sawaabka inuu ina waafajiyo. Wallahu aclam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir aad buu u mahadsan yahay barnaamijkii Dariiqa Toosan ee su-aalaha inooga jawaabayay. Intiina ka qayb qaadatay, intiina dhegaysatay iyo inta kale aanay u suurtogelinba, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.